Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu ka qayb galay shir madaxeedkii Midowga Afrika oo ka dhacay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Cawad, ayaa faahfaahin ka bixiyey safarka madaxweynaha, wuxuuna sheegay in uu guul kusoo dhammaaday.
Shirku wuxuu kusoo dhammaaday in mashaariic ajendayaashii ama wixii la keenay oo dhan ugu wax u muhiimsanaayeen labada qodob aan tilmaamay in la ogolaado oo la ansixiyo. Marka waa la isku raacay in la dagaalanka musuqmaasuqu uu muhiim u yahay horumarka Afrikaanka iyo in ururka AU-da ama Midowga Africa in dib loo qaabeeyo, dib loo hagaajiyo, iyaduna ay muhiim u tahay si loo gaaro hadafka ama himilada laga leeyahay ee la rabo in la gaaro 2063. Soomaaliya qeyb fiican bay ka qaadatay doodaas. Madaxweynuhu wuxuu ka sheegay golaha shirka shirweynaha in Soomaaliya ay kaalintooda ka geli doonto la dagaalanka musuqmaasuqa, ayna jirto xeer la dagaalanka musuqmaasuqa oo ay ansixiyeen golaha wasiirada. Wuxuu kaloo madaxweynuhu tilmaamay in dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed ay taageersan yihiin qorshaha dib loogu hagaajinayo Midowga Afrika ee hogaaminayo Madaxweyne Paul Kagame si loo gaaro hadafka iyo ujeedada ay Afrikaanku leeyihiin 2063.
Wasiir Cawad ayaa intaasi ku daray in dowladda Soomaaliya ay taageersan tahay dib u habeynta lagu sameynayo ururka Midowga Afrika iyo qorshayaasha ku aadan mideynta suuqyada xorta ah ee Afrika.
Wuxuu kaloo madaxweynuhu tilmaamay in dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed ay taageersan yihiin qorshaha dib loogu hagaajinayo Midowga Afrika ee hogaaminayo Madaxweyne Paul Kagame si loo gaaro hadafka iyo ujeedada ay Afrikaanku leeyihiin.
Mucaawiye Axmed Muday, KGS TV, Muqdisho.